War adduunkan inaan ka tegayno, xillina aan leenahay. Soomaali kelmadaheedan aadka u jeclay waxaa ka mid a "Waari may sida war ha kaa hadho." Waa jecelahay kelmadda ah, waar waari may side war ha kaa hadho. Markaa dee nin baa is yidhi taariikhda gal, taariikhda gal buu is yidhi nini. Intuu Kacbada tegey ayuu Kacbada ku kaaji. Markaasaa la qabtay. War miyaad waalatay? Maxaa ku helay? Taariikhdaas is leeyahay golo, waxaan doonayaa inaan noqdo kii ugu horreeya Kacbada ku kaaji. Halkaasuu ka galay, Baabul Aswadi ayuu maxaytoole ka galay. Markaa waari may sida war ha kaa hadhe eh, dee haddaad wax dumisidood ummadda isku dhufatidood, dagaalo oogtidood, balaayo aad rididood, ummadda waxooda aad dhacdidood, ummadda aad iska wada horkeentid, war wuu kaa hadhi. Warkaa warka la rabo ma yahay hadda? Warkaas warka la rabo lama rabo. Ee ta waa ka soconnaaye, asar haan ka tagna, raad haan ka tagno nolosheenna. Dhallinyaroy, raad haan ka tagno nolosheenna, macna maxay tole leh oo qiimo leh. Aqdaarta Ilaahayna, aqdaarta Ilaahay waxaa lagu odhanayaa: war maxaad u shaqaysan weyday? Ilaahay baa ii qoray. War maxaad u tukan weyday? Ilaahay soo hanuuniyo. War maad wax qabsatid? Maxaanu haynaa. Wax walba isagu xilkii o dhan buu iska qaadayaa. Xilkii iyo mashaakilkii muxuu saarayaa? Meel kale ayuu maxay toole saarayaa. Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu iyo Abu Cubayda bn Camr bn Aljaraax baa soo kor istaagay. Meel magaala ay uu cudur taacuun, cudurka taacuuni ku faafay bay kor yimaadeen. Markaasuu Abu Cubayda yidhi: waar Cumaru, hayna gelin meesha dibadda, haynu magaalada cudur baa ku faafee, dibadda inaga joogno, haynu dibadda ka joogno, ila haddaynu galna inagana cudurkaa inagu faafiye. Markaasuu Abu Cumar ku yidhi: war ma qadarkii Ilaahay baad ka baqaysaa, Abu Cubaydow? Laba ninoo saxaabi ah, hada Alfaaruuq wa hada amiinu hadihi alumma. Cumar baa isticaabi waayey: war daacuunkan waa qadarkii Ilaahaye, ma qadarkii Ilaahay baad ka baqaysaa, Abu Cubaydow? Abu Cubayda muxuu yidhi? Haaya, fadhiiso buu yidhi Cumarow, meesha hayna gelin, hayna diline, horta halkan joog buu yidhi. Afiru min qadar illaahi ilaa qadar illah buu yidhi Cumar. Daacuunku qadarkii Ilaahay ma yahay? Haa. Halkaynu joognaa caafimaad ma yahay? Haa. Qadarkii Ilaahay sida maanu ahayn? Maxaa qadarka Ilaahay daacuunka ka dhigay? Cilmigu waa qadar Ilaahay, jahliguna waa qadar Ilaahay. Maxaa ku duldhigay qadarka jahliga? Ka tallaabso oo u tallaabso qadarkii cilmiga. Maxaa ku duldhigay? Limaada? Macsiyadu aad la timid ka tallaabso, daaca u tallaabso. Dhoohanaanta iyo khafladda iyo foorarka ka tallaabso, alyaqadata watadkira u tallaabso. Haakada. Lidalika Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, ninkaa ma taqaanaan? Soo Soomaalida aad uma taqaana Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa wuxuu odhan jiray: dadku markay baabulqadar ka hadlayaan way ka gaabsadaan, waanay ka dhuudhuuntaan. Anigase daaqad baa la iga furay, meel baan ka daawadaa. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Usaaximu alaqdaara bilaqdaar. Aqdaarta Ilaahay ayuun baan anigu jahliga cilmi uga cararaa, gaajada caafimaad uga cararaa, barwaaqo. Aqdaarta Ilaahay uun baan u kala gudgudbaa buu yidhi. Ee maxaa idul dhigaya meel keliya? Ilaahay baa inoo qadaray. Soomaalina maxay tidhi? Doqon qadar Ilaahay taqaano lagama badiyo. Disiday kaa dubi, kaa gubi, maxaa dhacay? Qadarkii Ilahay, qadarkii Ilaahay ma in adaa meesha ku iloobay. Ma eeg hadda waxaan rabnaa qadarkii inaan fahanno. Inta inagu asbaabtii la nimaadno oo asbaabtii dacfiga la nimaadno oo inagu sidan aan la nimaadno, ayaanu leenahay Ilaahay baa ummaddii Nebi Maxamed sidan ka yeelay. War Ilaahay wuxuu ina yidhi mid noqda oo walaalo noqda oo horumara oo aqoon sameeya oo dhaqaalo sameeya oo cadowga iska celiya oo qurux badnaadu Ilaahayna yidhi. Amarka sharcigii waa kaa. Innagaa dooranay halkan, innagaa dooranay inaynu dambayno oo xaalkeenu sidan inuu ahaado, innaga ayaa dooranay. Wa yowma alqiyaamati markaan leenahay tagayurka iyo isbeddelka, markaan leeyahay waxaan uga jeedaa xagga positiveka. Oo waa maxay? Laba hal su'aal qof kastoo inaga mid yahay isweydiiyo: ma waxaan ku jiraa dadka khayrka kobcinaya ee khayrka faafinaya, mise waxaan ku jiraa kuwa sharka faafinaya ee sharka badinaya? Tagayurku waa kaas. Marka anuma midnimada ummadda, waxtarkeeda, watacaawanuu cala albir, wax u dhigiddeeda, cilmi soo saariddeeda bar ayaan ka shaqaynayaa, mise waxaan ka shaqaynayaa kala qoqobkooda, isku dhufashadooda, u kala sheekayntooda, isxamashadooda? Halkeen ku jira anu? Xisbigee baan anigu ahay? Fi ayi xisbin aan ka shakhsi ahaan? Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyo in aan ka mid noqdo dadkaa khayrka waa faafinaya, waxaan ku jiraa markaa taqyiirkii positiveka ahaa dadka ee dadka qabanaya. Yowma alqiyaamana Qof kasta yowma alqiyaama waa shallayn doonaa. Kii wanaagga adduunka la yimid waa shallayni, kii xumaha la yimidna waa shallayn doonaa. Kii la yimid wanaaggu wuxuu ka shallayn doonaa: Alla, maxaan u kordhin waaye wanaaggii aan waday? Subxaana Allah. Marka la yidhaha liibaan, waxaad ku liibaantay salaadii iyo masaajidkii iyo camalkii saalix ahaa, ayuu odhanayaa: ar darajadaa darajo ka sarraysaan degi lahaaye, maxaan u kordhin waaye? Kii xumaha adduunka ka samaynayena isaguna waa shallayn doonaa, wuxuu ka shallayn doonaa: maxaa xumaha markeedii horeba maxay tolay kugu kalifay? Marka cala almar'i, qofka waxaa ku waajib ah, qof kastoo inaga mid ah, inaan had iyo jeer tallaabo aan qaado oon horo u socdo. Iimaankaygu ma kobcay mise ma ziyaaday? Aqoontaydu ma korodhay mise way naaqustay? La dhaqankayga dadku, akhlaaqdaydii wanaagsaneed halkay maraysaa? Dacwadeyda iyo baaqayga iyo diin sheegitaankaygu halkuu marahayaa? Saamayn dadka inteen ku leeyahay? Gurigayga inteen saamayn ku leeyahay? Ubadkayga inteen saamayn ku leeyahay? Xaaskayga inteen saamayn ku leeyahay? Ma kor bay ii daawadaano waxay leeyihiin ubadkaygu aabbayoo kale aanu doonaynaa inaanu noqonno, mise way iyasaano, hoos bay ii eegaano, iyagaaba iga didayaba? Taasiir inteen leega, raad inteen leeg ayaan maxay toolay ayaan leeyahay? Islaaxan, hagaajin, hagaajin. Marka mar waa laba darajo: marna adaa is islaaxinahaya, marka aad taada ka soo baxdidna maxaad noqonaysaa? Muslix, dadkii kale qof ka shaqaynaya ayaad maxay toolay noqonaysaa. Ghaayadu Ilaahay inoo abuurayna ghaayo cad wey. Insi iyo jinni ghaayo buu Ilaahay u abuuray. Hal ghaaya innaga iyo jinniga inaga dhaxaysa, midna innagay gaar inoo tahay. Haddaad u dhegaysa hadda ghaayaadku Ilaahay inoo abuuray, insi iyo jinni mid baynu heshiis ku nahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuuna, in Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiini. Hada taa innaga iyo jinniba waxaynu ku nahay mushtarak, inuu Ilaahay caabudno. Midna innaga gaar inoo tahay, jinnigu shaqa inagulama leh, looma diranin. Oo waa maxay? Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Suuratulbaqara bilowgeedu soo laguma sheegin? Adaa xilkaa laguu dhiibay, weliba gaal looma dhiibine, adoo muslimna laguu dhiibay. Kitaabkaagu inuu sarreeyo, waxyigaagu inuu sarreeyo, aqoontaadu inay durugsanaato, ku dayasho aad mudan tahay, afka adoon ka sheesheegin Islaamku waa sidan, Islaamku waa sidan, ummaddu intay ku aragto ay tiraahdo: waniba dadkani waa dad fiican, ku dayashay mudan yihiin. Sidan maxaa idinka dhigay? Qur-aanka iyo sunnada nebigaanu qaadanay sala Allahu calayhi wasalam. Ma qur-aankaa sidan idiin bedelaya? Haa. Oo sunnadaa sidan idiin bedeshay, waxaan idinka dhigtay? Haa. Sidiina inaanu noqonaanu doonana. Khilaafadu waa taas, inii jaacilu fi lardi khaliifa waa taas. Maanta laakiin miyaynu nahay meel inta inala eego inalagu daydo? Maanta miyaynu taagannahay oo inala yidhaahdo sida kuwan aanu doonaanu noqonno, mise waa inalaga foorarsadaa? Inalaga foorarsanaya. Marka aayaddii maynu dabaqin. Marka markaynu cibaadada ka sheekaynayno, salaadaydu waa inay beddeshaa, soonkaygu waa inuu ibedelaa, xajkaygu waa inuu ibedelaa, qur'aan akhrisaygu waa inuu ibedelaa, dadka agteeda jooga waa inuu bedelaa. Qof naajixa maaha qasab dadku ummadda Nebi Maxamed inay ummadda adduunka ugu taajiraan, qasab maaha, maaha adduun maaha, laakiin inay qiyam lahaato oy akhlaaq lahaato oo lagu daydo oo ummaddii adduunka inala joogay ay inala qaataan waa waajib shakhsi ah. Naga dhamatay.